Barakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashay oon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqaniyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, waa maxay magaalo joog, sidee magaalo loogu noolaadaa, waa maxay dowlad, waa maxay ururka hooyooyinka, ma shan habrood miya oo qadeeya oo timo dheera oo koofi dheer wata oo aad u yaqaana sida loo ooyo? Hooyo waa tuma hadday Muqdisho joogto, ilaa urur hooyo meel kale ma jooge. Waa maxay abwaan? Abwaan, abkawaanada xaguu ka yimid kelmaddaasu? Hooyase xaggee ka timid? Muqdisho hooyo say ku tahay? Hal guri oo dabaqa oo aniga qarabadeeda ay hey jirtay, marka lasii kala qaaday Habargeer Cayr, nin odayon qarabanahay uu hey jiray, isagoo guri dhammaystiran ana u wareejiyey. Miyaa hooyooyin leeyihiin? Aaw wixii Soomaaliya wada laheed? Abwaan, abwaan, aabbaha waanada, abkii waanada, soo indheer garad ma ahayn. 20 oday oo buurbuuran oo Xamar joogta oo abwaano sheegtaahu maxay ka damqadaan? Abwaan muxuu ka damqan jiray? Abwaan waa kuma? Ma odayaal lacag ku shaqeeya oo cid gaara u shaqeeya oo inta qadaysa u shaqaysaa? Hooyooyinku waxay ka damqadeen guri lagu magacaabo dabaq hooyooyinka la yidhaha, waxayna sheegtay inay yihiin hooyooyin Soomaaliyeed. Abwaanadu hadda ka hor waxay ka damqadeen guri tiyaatarka la yidhaahdo, laakiin kama damqan boqolaal kun oo shacaba oo masaajidyo iyo iskoolaad iyo guryo laga burburinayo. Nabigeenna calayh isalaatu wasalaam markii uu qabtay nin lagu eedeeyey tuugnimo ee Anas loo diray, Anas bin Malik, ee uu yidhi dadka xunxun waxay sii dayi jireen, ilaalin jireen kuwooda zucamada ama kuwooda waaweyn ama kuwooda la ilaaliyo, sida hooyooyinka, abwaanada, wasiirada, xildhibaanada way ixtiraami jireen, waxayna dili jireen oo dembiyada saari jireen kuwooda fuqarada ah. Sidaa awgood ma noqonayo kuwii dembiga koolkooli jiray ee hore u joogi jiray dalkan u xukumi jiray. Wuxuu ahaa saadiqulmasduuq, wuxuu ahaa gabadhayda Faaduma hadday dembi gasho gacantaan ka jarayaa. Maanta waxaan joognaa niman Abgaala oo ciidan jidka ku laayey in ilaa hadda lala yahay, balse lasoo qabtay wiil Habargidira oo islaantiisii isagoo muran dhex maray dab ow shiday ay ku dhimatay in laga soo qabto Mudug, laakiin ilaa hadda lala yahay niman Abgaala oo askar inta qabtay magaalo dhan isku soo baxday, magaalo dhan ee la jarjaray waa lasoo qabo waayo. Waxaan joognaa dowladdii Siyaad Farmaajo, hal askari oo xabad kama ariday in la toogto, balse aan la tooganin 500 oo xaboo Cabdixakiin ninkii ku dhuftay uu yahay taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir oo la dallacsiinayo. Maanta waxaan joognaa in islaan Abgaala ay magaalada Muqdisho guri ka dhex qaylinayso oo ay leedahay ta dhacdo waa la yaabayaa haddii Ilaahay ku haddii guriga hooyooyinka laisugu yimaado, balse ay sheeganayso inay hooyooyinka u naxayso, balse ay ku raaxaysanayso tobannaan kun oo hooyooyin ah oo Soomaaliyeed, balse 80% Habargidir ay yihiin. Maanta waxaan joognaa in abwaano ay u istaagayaan iyakoo leh dowladda waa in la ilaaliyaa, waa in lasoo qabtaa, waa in Odowaad waxaa sameeyaa. Niman odayaal weliba cayra u horeeyaan, Soomaaliya o dhan ay ka mid yihiin, Muqdishoay joogaan, balse waxay garan waayeen in cadaalad xumada Muqdisho ka dhacaysa, gaboodfallada ka dhacaya ay la mid yihiin kuwii Siyaad Barre u heesayey, u gabyayey ee lahaa waryaa Daarood Ismaaciila duruqda ceebtiiya. Waxaa meesha ka baxay wixii la dhihi jiray Naxariistii, akhlaaqiyaadkii abwaan lahaa waxaa meesha ka baxay, akhlaaqiyaadkii hooyo ay lahayd waxaa meesha ka baxay, wixii loo doortay xildhibaan waxaa meesha ka baxay oo ku cajiinmay qabiilkii Habargidir la dhihi jiray. Maxaa yeelay Abgaal Xasan Sheekh Maxamuuda u taagan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Isaaq waxaa u taagan isbeddel male, Biixiyaa meesha ka baxay, Ciraa u taagan. Dhulbahante ninkii dadka laayey oo baabi'iyey oo haddii Ilaahay ku roon Maraykan laga dacweynayey ayaa lagu ammaanayaa oo loo soo baxayaa magaalada Laascaano. Isaaq daa idoor dile, idoor dile, idoor dile, idoor dile, waa lagu ammaanaya, waa lasoo dhaweynaya. Miisaan iyo maqaam ayuu ku leeyahay saaxiibkay Kabtan Ayuub oo Dable Ayuub ahaa meesha la leeyahay. Wax kasta oo hadala iyo wax kastaoo gafa, wax kastaoo ku faanay, Etoobiyaan Muqdisho geynay, waa ku dilinay. Puntland muxtarib uu ka yahay, waana ku sharfan yahay, waana astahilaa, sax wa. Cali Geedi magaalada Muqdisho ayaa shahaado sharaf lagu siinayaa liajli jufadiisii ayaa ogaatay sida loo guulaysto, garatayna sida loo kala aarsado, kuna raaxaysanaysa wixii dhibaato ay geysatay. Waxaana ka talinaya ninkii la dhihi jiray Yaxya Caamir. Yaa meesha ku qaday? Waxaa meesha ku qaday ina adeerkay Salaad ama Kaag, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay raggii uu tartaraya lahaa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay raggii lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay xataa Cabdinuur Siyaad, xataa haddii Ilaahay ku roon yahay raggii ragga ahaa, mujaahidiintii, raggii haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan wax soo, xataa Furux, xataa haddii Ilaahay ku roon yahay raggii macnaha lahaa ee ka soo haray Siciid Bulbul. Rijaal, rijaal, rijaal. Waxaa meesha haddii Ilaahay ku roon yahay eeganaya oo xogogaala Cabdi Qaybdiid. Haddiiba uu magac iyo maqaam iyo taariikh iyo history wuu hayaa, Cabdi Qaybdiid xogta uu hayo ma noola qof haya, walaa Xasan Sheekh, walaa cid Cabdi Qaybdiid xogta uu hayo oo haysta ma jirto. Wuu eeganayaa gabdhaha Habargidira ooyaya, wuu eeganayaa waa senator, wuu eeganayaa ma indhala'a, wuu eeganayaa ma gaajaysna, wuu eeganayaa dabaqya ma lahayn 91-dii, wuu eeganayaa. Halkan waxaan ka hambalyanayaa gabdhaha Sacad ee bannaanka soo istaagay ee dhibkooda sheegtay. Aricadaa tihiin, gobaad tihiin, kuwa cayraa ka fiican tihiin, gobaad tihiin, waa damqateen, waa la idin soo gaarayaa. Way astaahishaa keliya inaad qaalishana ku dhegtaan ma ahayn, laakiin waxay ahayd inaad ku dhegtaan Dhaban Cad oo 500 oo guri Muqdisho ku leh, oo guryihiisa ijaarka uu ka helo uu ku biili karo boqolaal qoys oo Sacada, inuu raalli ka noqdo, inuu qayb ka ahaado barakicinta dadkiisa. Cabdiqaybdiid oo hoteello dhistay, ninkii odaga ahaa oo faqriga ahaa oo caatada ahaa aan ahayn, ee saakay garan waayey inuu dhaho dadkan maqabatee jilay markii la bixinayay dabdamiska, inuu yidhaahdo wiilkan abtiga oo ahayo anigu aan magaalada keenay iyo ina faratola exbadaynayo. Cajiib! Dhaqankii Hindiga ee ahaa boolisku markay wax laayaan in baabuur weeq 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 wargadaa boolis Hindiya xumeeyu yir ninkii boolis arkay. Markii dhibaatadu dhacdo oo daroogada la gudbiyo kadib inuu yimaado, noocaas inuu ku jilo tolkiis. Aad baa naga xumahay, aad baa naga xumahay, aad baa naga xumahay inuu gaari waayo Senator Muuse Suudi oo ismacaanta asaga dhanba uu sameeyey. Cabdiqaybdiidkii ka horreeyey ee jabhadda ahaa ee wax walba ogaa dadku meesha uu ku deganaa inuu saa u galo, saa u raqiis galo, baahi uu uga baxayn aan la arkin. Ilaahay baa hadli doona, dadkuna way hadli doonaan, wayna og yihiin, wayna kala garanayaan. Ummaddu wayna ka dabaaqday kuwii bacadlaha inta lagu gubay koofiya casta lagu wareejiyey, way dabaaqeen. Laakiin mar labaad ayaa haddana guryihii lagu dumiyey oo beenoo soo haya iyagoo lacag kala baxay, mar labaad wiil Abgaala loo dumiyey. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya inaynaan fahmin 69 sano kadib dowladda Soomaaliyeed waxay sheegataa 60-kii. Maxaa yeeley Cabdullaahi Ciise waa la xaqiraa, waxaa lagu xaqiraa afartiisii sano waana la maamulayey, 20 30 sanana la maamulaya. 2006-dii wixii ka dambeeyey ilaa maantay Soomaaliya waa la maamulaa, way ka liidataa dowladda Cabdullaahi Ciise dowladaha jira. Xalana laga xukumaa, ergey gaarahaa jooga, jabtar 7 ay ku jiraan, way ka hooseysaa dowladdii daaqiliga awooddii ay lahayd.
Waa 69 sano sidaa awgeed, laakiin Habargidiraa tooma sheegan kartid. Ma dadkaaga iyo taariikhdaada kuma faani kartid. Waxa aad leedahay ma qaadan kartid. Waxaa tahay canshuur bixiyo dulman, dumarkoodu ooyayaan, dallaalintu ay ku badan tahay, gun u jabay geeli ay galeen aan waxba ka faa'iidin, haddana weli aan fahmay sida magaalo loo joogo. Waxaan halkan ka ammaanayaa gabdhihii sacade dhowrka ahaa ee soo istaagay babliga, laakiin weli luuqaddii magaalada ma aysan garan. Luuqadda magaaladu waa luuqadda gabdhahaas ku hadlayaan. Example aan kuu sheegaya, nimankaa la leeyahay TPLF heeso iyo muusigay lahaayeen xilligii ay xornimada doonaayeen, heese iyo muusig kaley lahaayeen xilligii ay guulaysteen, waa astaan. Heese iyo muusigalay lahaayeen hadda markay dagaalamayeen, heese iyo muusigay leeyihiin hadda xilliga ay joogaan. Kadib way kala yaqaanaan. Suudaantu waa sidaa. Majeerteenku muusigay daartaan, radio SDF la yidhaahdo, taariikhay leeyihiin, waxay soo qaataan gabayo iyo history u qoran. Abgaalku ayaku maba qaldaanba, hal cadoway leeyihiin, waa Habargidir inay wanjalaan. Mid kastoo soo baxaana midka kale waa ku nooc. Heraab beena oo khasaare ah oo aan jirin ayaa lagu maamuusaa. Maanta waxay ka dhacaysaa qad culus, qad dheer bay ka dhacaysaa. Waxaa la rabaa in la qaybiyo mustaqbalka dhaqaalahaagii, wixii wiil kaa dhintay, wixii dad kaa baaba'ay, mustaqbalkaagi ayaa la rabaa Muqdisho in la qaybiyo. Waxaa lagu sii baray inaadan waxba ku lahayn. Waxaan rabaa waay 12 xildhibaan u qaadanaa, waay aad u aamintay inay Galmudug tahay gobol iyo bar? See u aamintay? Maxaa ku cabirtay? Ma waxaa ku cabirtay quality-ga dadka? Ma waxaa ku cabirtay baahida dadka? Bedka dhulka maa ku cabirtay? Bad dhul waa ka badan tahay Galmudug, waxay ka badan tahay Muqdisho ilaa Beledxa, way ka badan tahay bad dhul, waa shan gobol. Waxay ka badan tahay Muqdisho ilaa Kismaayo bed dhul, xoolo iyo dhaqaalo, quality dad leh, dad isdifaaci kara, dad isbixin kara, dadaan qaxooti ahayn, intaasoo sifoy isku darsadeen. Dhul barwaaqaa oo xoolo iyo badbale iyo macdan. Waxa lagu cabiray gobol iyo bar waxay ahayd qalinkii dowladdii kacaanka oo madaxa uga istaagtay dadkaas si ay dhulkooda aysan nolol iyo horumar iyo ceelal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay intuu la eg yahay inaan lagu cabirin, laakiin 50 50 kilomitr, 90 90 kilomitr ayaa gobollaa, 700 kilomitr oo xuduudda ilaa iyo ka badan 830 nin cabirkiisu soo baxay xuduudda ilaa iyo meeshii la dhihi jiray. Markaas Hobyuu tagaa, weli ma tegin Xara Dheere baabuurkii 830 kilomitr kaba soo qaba intaa taqaanidba. Matabaan ka bilaaw, ka shishe dhulka Habargidir degantahay, ilaa waxaa ku geysaa Gaalkacayo keliya 450 kilomitr wadda ah qabiil la dhex mara adigaa ka jira. Waa imisaa Muqdisho iyo Beledxaawo? Waa 500 kilomitr. Waa meeqaa gobol? Waa shan gobol. Oo adigu maxaad aamintay? Ma waadan caqli kuu kordha lahayn haddaa Habar Gedir tahay? Siyaad Barre wixii ow qora keliya miyaad wax ku qaadanaysaa? Kama hadlayno, u fiirsiyaa, kama hadlayno Laanwaaley ama kama hadlayno meeshii la dhihi jiro xuduudda Wara Dhuumale iyo Etoobiya, kama hadlayno meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere iyo Jiicboorta lagu dagaalaya intii isu jirta kama hadlayno. Kama hadlayno haddii Ilaahay kuu roon yahay bacda meesha la yidhahday Jiirta Qabno iyo Dhinoodo intii isku jirto, kama hadlayno Qaydarka iyo intuu isku jiro.